Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada una diyaar garooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabiyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo maareeye cusub u magacaabay wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Kulan laysku waafajinayo xuska 18-ka Mey iyo qaadhaan ururin abaaraha oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ka qayb galay munaasabad haweenka degmada Axmed Dhagax ay ku muujinayaan taageerada ay xisbigaasi u hayaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland oo ka hadlay jaamacadihii ruqsadda ay kala noqdeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka hadlay kaalinta ay ka qaateen samata bixinta dadka abaartu ku habsatay. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah warkeenna. Iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maareeye cusub u magacaabay wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland kadib markii uu xilka ka qaaday maareeyihii hore ee wakaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeto madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ee RDA, Road Development Authority, ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Cali Cusmaan. Maareeyihii hore ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland ayuu madaxweynuhu xilkii ka qaaday, waxaana warmurtiyeedkan lagu yidhi: Mudane, waxaan kaaga mahadnaqayaa muddadii aynu soo wada shaqaynay. Xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inay meerto noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay inaan kaa qaado xilkii maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu tixgeliyey ahmiyadda wakaaladda horumarinta waddooyinka ee RDA ay u leedahay dhismaha iyo horumarinta qaranka, markuu madaxweynuhu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu go'aansaday in Mudane Ibraahim Siciid Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Waxaanu warmurtiyeedkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yidhi: Maareeyihii hore, waxaan rajaynayaa inaad si niyad samiya aad ugu wareejiso xilka qaranka maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, oo xilkan aan u soo magacaabay. War-saxaafadeedkanna waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca kale waxa uu shacbiga Somaliland ee ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi Allaha u naxariistee marxuun Kanadiid Cabdikariin Jaamac oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladdii, ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Kanadiid Cabdikariin Jaamac uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Milton Keynes. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu marxuumka ku sifeeyey aqoon-yahan ka baxay dhammaanba ummadda reer Somaliland, kuna tilmaamnaa daacadnimo iyo dadaal uu mar walba la barbartaagnaa dalkiisa hooyo iyo dadkiisa siduu wax ugu qaban lahaa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa lagu qabtay kulan saddex geesood ah oo laysku waafajinayo xuska 18-ka Mey iyo Qaadhan ururin loo samaynayo bulshada abaaruhu ay saameeyeen. Kulankaasi waxaa TV-ga qaranka uga qayb galay Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo tafaasiisha warkaasi inoo haya.
Kulankan ayaa lagu gorfeeyey sidii layskula meel dhigi lahaa xuska 18-ka Mey ee sanadkan ee maalinta qarannimada Somaliland iyo qorshaha qaadhaan ururinta ee loo samaynayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Kulankan waxaa wada yeeshay xubno ka mida golaha wasiirada, guddida taakulaynta abaaraha heer qaran iyo ururada bulshada xubno ka socday, kaasoo ahaa mid saddex geesooda oo si xeel dheer loogu lafaguray sidii layskaga kaashan lahaa xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ku astaysan 1991-kii markii Somaliland xorriyaddeeda ay kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya iyo xaaladda abaareed ee uu dalku marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ka dareen celinaya xaaladda abaareed ee dalku uu ku sugan yahay, waxa uu amray in xuska maalinta qarannimada Somaliland loo bedelo mid qaadhaan loogu ururinayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay, islamarkaana si xil weyn layskaga saaro sidii loo samate bixin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee haraadka iyo gaajadu ay haleeleen, xoolihiina ay ka madheen. Kulankan ayaa ahaa mid hordhaca oo lagu soo qaaday sidii xukuumadda talada haysa, ganacsatada, ururada bulshada, warbaahinta, qurbajoogga, shirkadaha ganacsiga iyo guud ahaanba shacbiweynaha Somaliland ay mid uga noqon lahaayeen taagulaynta iyo gurmadka loo fidinayo shacbiga reer Somaliland ee la tiicaya abaarta iyo xanuunada muddooyinkii u dambeeyey haleelay ee ka taagan deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxtinimada xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qaybgalay munaasabada ballaadhan oo haweenka degmada Axmed Dhagax ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbi xaakimka Kulmiye.
Kulankan ayaa ka dhacay xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland hayo ee Kulmiye ee caasimadda Hargeysa. Madashan oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, haweenka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa madashan ku soo bandhigayey cududa taageero ee ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye. Xubno ku hadlayay magaca haweenka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa dul istaagay sida ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidii mar labaad xisbiga Kulmiye u hanan lahaa talada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Tamartayda iyo taageerayaashayda adaanu kula garab taaganay. Maanta inta laga bilaabo waxaanu nahay xisbiga Kulmiye. Cudud iyo cod intaba adaanu ku siinaynaa.
Isugu soo abaabulay haweenweynaha Axmed Dhagax inaanu la shaqayno xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo aanu siino muruq iyo mug iyo miisaan labadaba, annagoo la garab taagan taageero iyo maal iyo mood iyo muruq iyo maskax fara badanba.
Kulmiye ilaa maalintii kow la aasaasay iyo ilaa maalintaa maanta aniga dhiiggaygu raacay Muuse Biixi. Iminkana waan hortaaganahay, horena waan u hortaaganahaa, iminkana waan u shaqaynaya.
Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, haddaad doonaysaan Somaliland inay noqoto qaran jira, cidda maanta ay ku suntan tahay ee aan xaqiiqadeeda anigu goobtan ka caddaynayaa waa Muuse Biixi Cabdi oo musharax u ah. Waxaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa maalmaha soo socda ugu bishaaraynaya gebi ahaanba dhashii SNM iyo hooyooyinkood iyo walaaladood inay dhammaan iyo muwaadiniinta wadaninimada iyo qarannimada jecelba ay meesha keliya ee ay doonayaan maanta inay codkooda ku hubsadaan uu yahay kursigaaga biidni Illaahi tacaala.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, beeraha Doctor Maxamed Owdaahir Ibraahim iyo xildhibaan Maxamed Faarax Xirsi Obama iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo Marwe Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, ayaa madasha ka hadlay.
Markaan degmada Axmed Dhagax baynu, gobolka Hawd baynu nahay. Yaa inoo musharaxa? Muuse inoo musharaxa. Muuse laftiisu xaguu ka yimi? Dee gobolkii Hawd buu ka yimi.
Marka waxaynu dooranaynaa murayaani naga gelin reer Axmed Dhagax iyo reer gobolka Hawd, inankeenni baynu dooranaynaa, isagaynu codka siinaynaa. Waxa weeye afar dalladood waxay ku bahoobeen dallad la yidhaahdo waa Dan Wadaag. Dallad kastaana waa 10 urur, waa haween ku dhow ilaa 50,000. Waxay sameeyaan contribution, urur walba waxbay iska ururiyaan, hadba qof bay caawiyaan. Waa ururo dhan oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax, waa jamaahiir muddo aanu ka daba wareegaynay. Maanta waxaan qabaa cod ku dhow 100,000 haddaynu ka rabno Axmed Dhagax ilaa Maxamuud Haybe ilaa eeryada. Soo sidaa maaha ururadii Danwadaagay? Waa ka helaynaa.
Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa haweenweynaha iyo inta kaleba ee maanta Kulmiye ku soo biiray. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Dumarku codka dalka iyagaa leh, kay doonaanna iyagaa saara, kay doonaanna. Maanta marka haddaad doorateen Muuse Biixi Cabdi inaad saarteen, waxaan qabnaa inuu madaxweynaha mustaqbalka dhow noqon doono. Xisbi ahaan iyo qaran ahaan iyo dal ahaan waxaynu ugu daba taagan Muuse ugu doonaa waxay wax kala maahee inuu dalku dhismo oo qaran dhismo oo dowladna dhibsato oo miisaaniyadooda cirka tagto oo carruurtooda iskuul hesho oo caafimaad bilaasha helo oo aynu helo ictiraaf degdega.
Aanu nahay xusbiga Kulmiye hoggaankiisa gobolka Hawd iyo Axmed Dhagax waxay noogu tirsan yihiin uun xusbiga Kulmiye inay yihiin. Mar walbana waxaan odhan jiray gobolka Hawd iyo Axmed Dhagax 100% dadkii u codeeyey xusbiga Kulmiye bay ka mid ahaayeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waa xusbigiinnii, ku soo dhowaada.
Iscadayse maxay heleeyeen Axmed Dhagax iscadayse dee aynu nidhaahna barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Haddaa guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno. Aadna waan idinku faraxsanahay hablaha isa soo xilqaamay iyo hablaha ka soo baxay xagga xisbiga macaaridka ah, intaba aad baan ugu faraxsanay iyo inta kale iman doontana.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahad celiyey haweenka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ee taageeradooda cod iyo cududba la garab istaagay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Haweenweynaha gobolka Hawd ee xafladda soo abaabulay ee iyagu soo qorsheeyey ee inay xisbiga Kulmiye taageeraan ay codkooda ku biiriyaan maanta si kaliya laab halkan uga muujiyey, aad iyo aad baan uga hornaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Haweenka masalaaba waxaan ku idhi haweenka waan qadariya, waana ka xishooda. Qofku qofka uu qadarin hayo ama uu ka xishoonayo xataa indhihiisa ma waafajiyo, hadduu salaamayo iyo hadduu baryaba. Haweenkuna sidoodaba dhaqankeenna iyo diinteenna waxay mudan yihiin qadarin iyo xishood iyo in laga dhowrsado. Marka iyada taa waxaan leeyahay cidda aan ugu qadarin badanahay bani aadamka nool waa hooyadii, waana noosha. Hooyo gabadh waliba oo hooyihii waa hooyadoo kale. Markaa ina walina waa walaashay, ma muranno, hadal kuma idhaahdo, koruma eego. Waxay ii soo jeediyaan waa qoraal oo kale. Ereygaa dumarka ma ogolo, waxaan kale waa qadariyaaye iyo inaga qaldamin. Xagga siyaasadda maxaan ka ogolahay dumarka? Maxaan ka ogahay? Horta dadka ku nool Somaliland boqolkiiba dhowr iyo 50 baa dumara. Mar hadday yihiin dhowr iyo 50kaasi dumar, waxaa ogaaya dadka ummadda ugu badan yihiin. Waayo Ilaahay baa awoodda inay adduunka tarmiyaan oo dadka badiyaan oo ay horumarka badiyaan oo meel hadda joogo dadurqayaa dadka abuura ee haya ee dhala ee koriya ee dadka dhiga. Waayo waa haween. Ma qoslo wax kale. Horta maraa qofka biniaadmiga dabeecaddu iska leeyahay waa laga yaabaa inuu qofku iska waji adag yahay, marmar inuu qoslo waa laga yaabaa, qosolka uga badnaa. Laakiin qosolka waxaan u jeclaysanaynaa. Horta anigu anoo qabri joogo cid tacsiira qosli kari maayo, Ilaahay bayne malihi dabeecadda anigoo ii dul taagan oo qofkan jeclaa la aasayo inaan tacsiisa ku dul qoslo, dabeecaddaa Ilaahay. Shirkaaynu isugu nimid iyo xisbiganimadeenna iyo doorashada maxaynu ka doonaynaa? Waxaynu ka doonaynaa, waxaynu tabanaynaa inaynu in badan tabashada ka yarayno.
Noloshu waa halgan. Maalin qoryaa lagu dagaalamaa oo naftaa la dhiibayaa oo waa loo dhimanaya xorriyad. Waxaa laga doonayaa dhimashada in la helo noloshaa lagu jiro mid ka wanaagsan in ubadka looga tago. Hadday shalay toola ahayd tii dagaalku socday aynu wada qaxootiga ahayn, aynu banaanka wada fadhinay, maanta ugu yaraan guryada waynu fadhinaa, taclayna waynu habsanayna, waynu raadinaynaa, sidii hore waynu ka degannahay. Laakiin weli wixii aynu halgamayna waa fog yahay oo mawdugu waa dheer yahay eeyaa la soo gaabin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaraddaasi kaga hadlay jaamacadihii ruqsadda ay kala noqdeen iyo go'aamo cusub. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bade.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland u iftiimiyey in wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay dhowaanta xidhay saddex jaamacadood oo ka mid ah jaamacadihii ka howlgelayay Somaliland, islamarkaasina go'aankaasi uu yahay kii kama dambaysta ahaa ee ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Wasiirku waxa uu iftiimiyey in xidhitaankaasi uu ka dambeeyey kadib markii ay buuxin waayeen shuruudihii looga baahnaa jaamacadahaasi. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay dadaal dheer ka gashay sidii jaamacadda Addis University College ee magaalada Burco, oo arday aad u tiro badan gacanta ku haystay, qaar kalena ay ka qalinjibiyeen, sidii loogu heli lahaa shahaadadoodii aqoonsi ay wax ku barteen muddadii ay jaamacaddaasi ku jireen. Waxaanu sheegay in arrintaasi wasaaraddu ay ku guulaysatay.
Addis University College oo Burco ka furnayd, 4-tii bishii afraad ayay komishanka tacliinta sare uu kula noqday ruqsaddii. Sababta loogala noqday ruqsaddaasina waxay ahayd, kow, marka u horeysa iyagoo muddo 3 sannadood ama saddex dafcadood aan siinin shahaadadihii ardaydii, magacii lagu ogaana iyadoo oon la siinin ogolaansho iska beddeshay. Maxaa yeelay, haddii kambani furan yahay, uu kambanigu magac ku furnaa, kambanigaasi doonaya magacii inuu bedelo, dee horta waa inuu isxisaabiyaa wixii lagu lahaa ee dad ku lahaayeen iyo wuxuu isagu dad ku lahaaba, waa in meel la dhigaa. Dabeedna ardaydii waa in xal loo helaa. Ardaydii 4ta sano ee hore dhiganaysa waxay lodkii u horreeyey maya saddex lod oo kale, saddex raac oo kale oo aan shahaadadii qaadan baa jira. Dabeedna xidhiir baan samaynay safaaradda Itoobiya inoo fadhiday, consulate-keennii ayaan leh. Heshiiskii waxaa caddaatay heshiis dhammaystiran uun ahayn. Markaa safaaraddeenii Itoobiya fadhiday ayaa wada hadashiiyey 23-kii bishii afraad, waxaana lagu heshiiyey in laga bilaabo bisha 23-keeda xidhiirkii u dhexeeyey Addis College iyo Addis University College oo Burco ah aanu jirin wax xidhiidh ahoo dambe oo u dhaxaynaya, aanu jirin, halkaa ku joogsada xidhiidhkii. Laba, in ardaydii aan la siinin documentka ee shahaaduu ka maqnaayeenna loo raadiyo oo loo sameeyo oo lacagtana lagu hagaajo 800 oo riyaal. Marka arrinkaasi xidhiidhkooga halkaas kala go'ay, laakiin dafcadihii ka baxay waa loo samaynayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waxaa kaloo bulshada u iftiimiyey in mas'uuliyiinta maamulka iyo bahda jaamacaddaasi wakhtiga looga fadhiyo inay dib isu diiwaangeliyaan, islamarkaasina ay la yimaadaan shuruudihii iyo nidaamkii looga baahnaa jaamacad, taasina ay u taallo inay dib u qiimeeyaan komishinka tacliin sare ee qaranka u qaabilsan. Arrintaasina waxau tilmaamay inay kala sinaan doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu mar kale carabka ku adkeeyey in jaamacaddii Addis University iyo sidoo kale Togdheer University ay yihiin labadaasi magac laba magac oo meesha ka baxay, wasaaradduna aanay dib u aqoonsanaynin. Waxaanu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ku dadaalaan in aqoontu ay noqoto ta lagu tartamo.
Isla gartay in magac cusub loo diiwaangeliyo, wixii shuruuda ah iyo wixii dhaliila ah ee hagaajinayaan na loo tilmaamo.
Qiimeynta jaamacadaha ku socotun bay geli doonaan. Sidaas commissionku ku diiwaan gelinayaa, diiwaanka loogu qorayaa, anay ku shaqogelayaan.
Geesti kalena, guddoomiyaha jaamacadda iyo hore loo odhan jiray Addis University, Cali Cashuur, ayaa waxau si diiran u soo dhoweeyey baaqa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare. Waxaanu tilmaamay in wasaaradda ay ku raacsan yihiin in la xanibo guud ahaanba jaamacadahaasi Togdheer University iyo Addis University.
Waxaan runtii sidoo kale ku faraxsannahay oon u mahad celinaynaa runtii guddida tacliin sare sidii barnaamijkaasi markii uu soo baxay kadib dhulka ay u dhigeen, uga waxa weeyaan runtii qayb qaateen sidii barnaamijkaas halkii uu ahaa loo dhigi lahaa oo ah in xayiraadda lagala noqdo. Jaamacaddan runtii waa jaamacad muddo 10 sano ku dhow waddanka ka furnayd. Wixii naga khaldamay runtii waanu saxaynaa ama waanu saxnay, wixii noo harsana waanu sixi doonaa annagoo wada jira oo wasaaradda waxbarashada tacliin sare iyo guddida tacliin sare iyo aqoon-yahanka Somaliland oo dhan ah, insha Allahu tacaala.
Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira xadhigga uga jaray rug ciidanka biliisku ay ku yeelan doonaan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur.
Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayey rugta cusub ee ciidanka booliiska ee xaafadda Ina Aamin ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, duqa caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada, waxgaradka, aqoon-yahanka ku nool degmada 26-ka Juun. Waxaana dhismahan rugta booliiska ah ee cusub ka qayb qaatay guddiyada horumarinta ee xaafadda Ina Aamin. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddiga horumarinta xaafaddaasi Ina Aamin, waxaanay sheegeen inay rugtan ciidanka booliiska ugu talagaleen inay ka qayb qaadato nabadgelyada xaafaddaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo agaasimaha ciidanka dibdemiska Somaliland oo sheegay inay soo dhoweynayaan rugtan cusub. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteek oo ka qayb galay xafladdaasi ayaa waxa uu bulshada ku nool xaafadda Ina Aamin ku hambeliyeeyey sida iskuduubnida leh uga qayb qaataan horumarinta.
Run ahaantii waxqabadkiinu kamuu bilaabmin saldhigan. Waxaan goobjoog u ahaa labadan iskuul iyo labadii maqsida ugu dambeeye lagu darayey. Waxaan goobjoog u ahaa waddada contributionka aan weli xaafadina ka qayb qaadan saamiga aa ka bixiseen ayaan goobjoog u ahaa. Tanna waa saldhigii. Waxaan idiin ballan qaadaynaa halkaa biriishka in annagu waxaanu kala qaban karna kala qabanno oo dowladda hoose ahaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaan ugu jeclay xaafad tidhi rug bilays baan hayaa, ciidan noo keen. Ayo waxaa kaloo ma la qaadaya haddii wax ka dhimayan, waxa ka dhiman hadday kuraasiya waxaa tay inaan keeno hoggaanka dhismuna waa kan inuu eego oo hadday kuraasiyo wixii wax lagu qorayay iyo waxaana u soo dhammaystiro haddii aan la yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye wax walba amnigaa kowka, wax walba amnigaa kowka. Halkan waxaa fadhiya rag odayaalool mahad celinayo xaafadda Dayni la degan oo goor walba taleefonka igu soo dhuftoo yidhaahdo tali halkaa dhowr ciyaala maraya. Niman dhalinyaro badan oo jiil cusubaa ciidanka biliiska soo biiray oo dhallinyaradan hadiyo goorina wereerisay kuwii la tallaabsanayey iyagoo bilaa qoriya. Taasi waxay noo sahashay in cid kasta oo falalgasho ama dembi galaysa ay noo soo sheegeen dadweynuhu. Marka dadweynaha ayaa iskaashadaan, waan u mahad celiyaa shacabka reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa caasimadaba. Wax kastoo noqobano nabadgelyada ku saabsan indhaha iyagu waxa weeye waa shacabka indhaha iyo kooban.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay doorka wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka qaadatay gurmadka samata bixinta dadka ku tabaaloobay abaaraha ba'an ee ka jira Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, ayaa ka hadlay sida wasaaradda caafimaadku ugu gurmatay xaaladaha caafimaad ee ku gadaaman abaaraha iyo bilowga xilli roobaadka. Agaasimaha oo warbaahinta kula hadlayay isagoo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey dadaalada wasaaradda caafimaadku ku jirto waqti xaadirkan.
Wasaaradda caafimaadku intii ay socotay, maxaa la yidhahdaa, xaaladdan abaaraha iyo cudurrada ka dhashay, waxay dadaal dheeraada gelisay inay siday u gaadhsiin lahayd dhakhaatiir iyo dawo goobaha laga soo cawday ay ka jiraan, maxaa la yidhahdaa, cudurrada ka dhashay abaaraha. Waxay wasaaraddu adeegsataa gaadiidkeeda, waxay adeegsataa kuwa kale ee hay'adaha la shaqeeya.
Marka meel kastoo laga soo qayliyo waxaa loo gaadhsiiyaa si deg dega. Way jirtaa, waddankuu ballaadhan yahay, way iska jirtaa wadda xumadu, hase yeeshee intii tamartayada waxba lama hagno. Bakhaarkaasi, stoorkaasi wuxuu u furan yahay habeenkii, way joogaan shaqaaluhu, si haddii wax deg dega u yimaadaan looga gurmado. Waxaa kaloo wasaaraddu maanta laga bilaabo samaysay in ay dawadii bariga looga baahnaa aanay halkan soo dhigin, ay Burco dhigto, si markiiba deg deg looga soo gaadhsiiyo ay u gaadho degmooyinka iyo gobollada Burco ka xiga xagga bariga.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Saleebaan Jaamac Diiriye, waxa uu ka hadlay iskaashiga ka dhexeeya wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda biyaha, kaasi oo la xidhiidha daweynta iyo nadiifinta biyaha la cabo.
Runtii waxa weeyaan dagaalkan ku jira ee daweynta shuban biyoodka, biyaha dadku cabaan oo u baahan daweyn. Xaqiiqada marka la eego, waxaan u arkaa inay meelaha qaar inay daweyntii biyaha loogu talagalay wakhtigeedii dhicin. Wasaaradda caafimaadku ma hayso wixii lagu daweyn lahaa, mandatekeedana maaha, waayo chlorine-ta oo lagu daraa waxa weeye wax la kontaroolo. Wasaarad baa ka mas-uula, wasaaradda biyaha ka mas-uula. Wasaaradda caafimaadku waxay bixisay qayladhaan muddo horaa in la daweeyo biyahaas. Wasaaraddana waanu la kulanay, wasiirka waanu kala kulanay, saakadan kulan baanu lahayn oo aanu la kulanay xafiiskiisa wasiirka biyaha in la daweeyo biyaha fadhiisinada iyo dhulka ay ka mid yihiin. Wasiirka biyaha waanu isla qaadanay maanta, si wanaagsan buu noola qaatay inay ku guda jiraan hawsha ay waddankoo ballaaran ay meelo badan wadaan, meelaha nimanka laga soo cabanayaan ee biyuhu fadhiisteen ee balliyada badan ku jiraanna ay maanta laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya iyagoo wasaaradda caafimaadka kaashanaya ay daweynayaan.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey heegan ugu jirtay la tacaalista xanuunada ka dhashay abaaraha iyo biyola'aanta, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ay xoogga saareen sidii loo xakamayn lahaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo ururka iskaashatada basasleyda caasimadda Hargeysa ayaa kulan ka yeeshay islamarkaana ka wada hadlay qiimaha rakaabku ay ku raacaan basaska caasimadda Hargeysa.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxa u dhexeeyey iskaashatada City Bus ee caasimadda Somaliland Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa lagaga hadlay in qiimaha ay kordhiyeen iskaashatada City Bus ay hoos u dhigaan oo ay ku soo celiyaan halkii ay hore ahayd oo ahayd 1500. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa iskaashatada City Bus iyo basaska caasimadda Hargeysa u kala goosha ay ka dhigeen qiimaha lagu raaci jiray 2000 oo shilinka Somaliland. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in qiimahaasi la joojiyey.
Oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad ee 2017-ka, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annaga oo dowladdii hoosa iyo iskaashatadii City Bus in aan wax la kordhiyey oo sixira oo sixirka lacagta ah ee qofkii lagu qaadi jiray 1500 in maanta laga bilaabo 1500 lagu qaadayo. Wax allaaliya wax ka badan oo lagu qaadaya hadday istaamadoo dhan tahayna aanay jirin. Waxaan halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa guddida dhammaan iyo City Bus intay ka kooban tahay. Iskaashatadaasi waa iskaashato lexejeclo fara badan dalkan kale, waa iskaashato lexejeclo fara badan caasimadan kale. Annagoo og dhibaato kasta oo haysa oo intan dadka haysa, hadday tay raashinkii iyo lacagtii iyo wax walba inay ku qaaligaroobeen, roobkiina raagay, og haddaba iyagana inay intaa leeg hayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa go'aanka adag ee raganimada leh ee ay nala qaateen ee ah in aanay dadka waxba ku dallicin, 1500 la'aan senti lagu darin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada City Bus, mudane Cabdiraxiin, oo sheegay inay qaadanayaan awaamirta ka soo baxay dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaan idiin sheegayaa in basku yahay qiimihiisii hore oo aan waxba laga kordhin. Markaanu annagu u soo cabannay maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka caasimadda, wuxuu noo sheegay dhibaatooyin fara badan, howlo fara badan oo aan horeba u ogeyn, horena TV-ga uga sheegnay in dhibaato fara badani jirto, waananu la qaadanay. Iminkana laga bilaabana basku waana 1500 shilin. Annaga iyo maamulkii sare ee ururkuna waanu wada fadhinaa, sidaasaanaan kuga qaadanay.
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa lagu soo waramayaa inay xadhigga ka jireen xarun caafimaad oo gobolkaasi laga hirgeliyey, sida uu warkan noogu soo diray wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta baadhista iyo daweynta caafimaad ee Bilkhayr, oo ah goob caafimaad oo si casriga loo qalabeeyey, islamarkaasna ay diyaar ku yihiin dhakhaatiir takhasus iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh arrimaha caafimaadka. Goobtani caafimaad ee Bilkhayr oo ku taalla gudaha magaalada Burco ayaa waxaa yaala dhammaanba qalabkii loogu talagalay arrimaha caafimaadka, waxaana ka howlgeli doona dhakhaatiir aqoon u leh xanuunada guud iyo haweenka, xanuunada ku dhaca neerfaha, dhimirka iyo wadnaha. Ugu horreynba waxaa ka hadlay furitaanka xaruntani caafimaad ee Bilkhayr maamulaha xaruntaasi Doctor Xasan Jaamac iyo Doctor Aadan Axmed Daahir.
Bilkhayr Clinic waa goob cusub oo si qalabaysan oo casri ah oo lagugu soo kordhiyey magaalada Burco, oo ka howlgeli doonaan dhakhaatiir badan oo ka mid yihiin Doctor Aadan oo qaabilsan maskaxda iyo neerfaha, iyo Doctor Xasan oo aniga ah oo xanuunada guud iyo xanuunada qalliinka aan kaga qayb geli doono, iyo muxuu ahaa Doctor Siciid oo isaguna saari doona computerka ECG-ga. Waxaa kale kugu diyaara ECG machine, ultrasound, ECG machine oo computerka wadnaha la saarayay, ultrasound oo computerka caloosha iyo ku jirtay dumarka uurka leh. Waxaa kale kugu diyaara EEG mashiinkii maskaxda la saarayay oo Dr. Aadan inoo saari doono. Sidaasoo kale waxaa kugu sii diyaara shaybaadh dhammaystiran, ilaa iyo culturekii beeristii dhiigga iyo dheecaanada ay kugu dhammaystiran yihiin. Waxaa kale dheeraada farmasi kuu haya dawo kasta oo aad u baahatid, oo aad uga baahan doonin dibadda inaad dawo ka doonatid, oo dibadda kaaga keeni doona dawo original European. Waxaa kale kuusii dheer farmasiiga ku hayaa nafaqaynta ciyaalka iyo caanaha ciyaalka iyo cuntooyinkii nafaqada lahaa.
Si joogta halkan haddii lahayd waxaa looga helayaa dhakhtar, ma garanaysa, xanuunada dhimirka iyo maskaxda iyo wixii la xidhiidha oo dee loo tegi jiray meelo kale iyo gobollo kale loo tegi jiray. Waxaa kaloo uu dheeraanayaa insha Allah kombyuutar dhakhtarkaasi ka caawin doona macnihii waxa weeye maskaxda iyo wixii la xidhiidha.
Cuqaal, waxgarad iyo culmaawdiin halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda soo dhoweeyey xaruntani caafimaad ee Bilkhayr.
Halkan waxaynu ku daahfuraynaa maanta Bilkhayr Clinic oo ah xarun caafimaad oo tayo aad iyo aad u qiimo badan leh, inoogu diyaar yihiinna dhakhaatiir aad iyo aad u qiimo badan oo takhasuskooduna qaybta ugu muhiimsan nolosha bini'aadanka daweyse ah, weliba xagga maskaxda iyo dadka dhimirka qaba.
Bulshada waxay u soo kordhiyeen wax muhim ah, weliba amraadda ay markaa ay qaarkood daweynayaan waa amraad markaa meelo fogfog loo qaban jiray.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd.
Ilaah baa mahadleh isugu keenay bugcaddan quruxda badan ee Bilkhayr ee ah goob daawo, inoo keenay dhakhaatiir aynu meelsha u tegi jirray inay maanta Burco farmasiigan cusub inoogu daafuraan ee Bilkhayr. Horta marka hore waxaan leenahay Bilkhayr bushaaraanu idin leenahay. Waxa aan halkan ka boorinaynaa haddaanu nahay afkii gobolkan oo ku hadlaya dhakhaatiirtan takhasuska ballaadhan leh, farmasiigan dawada reer Yurub leh tii loo jeclaa ah, baadhitaankan ama shaybaadh ha ahaato ama mashiinkan ultrasound ha ahaato ama mashiinkan maskaxda ha ahaato ama kan dumarka ha ahaato, intaba koobsaday. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambayntii xaruntani caafimaad ee Bilkhayr ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco ayaa la filayaa inay dabooli doonto kadib adeegyo caafimaad ay bulshada magaaladu u doonan jireen dalka dibaddiisa ama gobollo kale oo ka tirsan dalka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool oo weheliyey maayarka magaalada Laascaanood ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray deegaano ka mida gobolka Sool. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood nooga soo diray Barkhad Cumar Axmed.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool uu hogaaminayo kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, uu weheliye maayirka degmada Yagoori Iidle Xuseen Maxamuud, ayaa kormeeray xaaladda dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ee ku sugan deegaanada Yeele iyo Goljanno, kuwaasoo bukaan hor leh la soo gaadhsiiyey. Waxaana ka xog waramay howlwadeenada caafimaadka iyagu gacanta ku haya dadka bukaanka ah. Sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ayaa ku baaqay in loo soo gurmado xanuunka saameeyey ee shubanbiyoodka ee deegaanada.
Asalaamu calaykum. Halkana joognaa ee naga dambaysa waxaa weeye waa iskuulkii magaalada Goljanno, oo laakiin muddooyinkii dambe ee shubanbiyoodku meeshuu ka dilaacay loo bedelay dhakhtar ku meel gaadha oo dadka oo xanuunka soo rita lagu daweeyo. Xanuunku officially waxa uu qayladhaantu ay timid bishii Abriil 13-keedii, laakiin in dad caafimaad ka shaqeeya, dhakhaatiir iyo nurses iyo wasaarad iyo hay'adiba waxay bilaabeen bisha 14-keedii in howlgalku ka bilowdo. Dadku boqolaal bay ahaayeen.
Laakiin waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo.
Alxamdulilah, waxaanu ku sugannahay kaampkii degmada Yeyle oo ay jiifaan hadda 16 qof oo ay ku jiraan dad cusub. Runtii socdaalkana wuxuu ahaa bal kormeer aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay noo fududeeyo, inaanu ogaano deegaanada gobolka Sool ee shubanbiyoodku ka jiray. Waxaana socdaalkan igu weheliyaa duqa magaalada Yogoori baa igu weheliyaa Diidle. Alxamdulilah, haddeer kolley waxaanu aragnaa kaysas cusub oo soo dhacaya oo degmada Yeyle ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in kolley.
Marka xigta waxaanu mahad u naqanaa maamulaha caafimaadka gobolka Sool iyo guddoomiyaha degmada Yagoori ee wafdida noogu yimi. Waxaanu mahad kale u naqanaa oo mahad gaara iskale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo intaa heegan iyo gurmad nala hoos nala dul jooga. Waxaa kaloo mahad leh dhallinyarada, dadka waxtarka dhaqaalaha.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax allaale wixii loo baahday ee dawo iyo daryeel, hadday tahay dhar, cunto, waxa soo ajiibay oo keenay bahda caafimaadka, dhallinyarada caafimaadka ee gobolka Sool ee deegaanadan. Waxaan dhaliilaya oo cambaaraynaya qurbajoogga u dhashay deegaankan oo innaba ha yaraatee aad moodid inaan wax diirnaxa ugu oolin hadday caafimaad tahay.
Deegaanka Yeegle iyo Goljanno ayaa xilligan ay jiifaan dad aad u tiro badan oo xanuunkaasi uu soo ritay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulka cusbitaalka Boorama ayaa qaybiyey deeq kadib markii ay ka guddoomeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Foosiye Muuse Xuseen, oo qaybisay bustayaal, gooyaal, daawooyin cawiyo ay soo gaadhsiisay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo soo gaadhsiisay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Maamulaha isbitaalka guud ee Boorama oo u mahad celisay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana wasiirka ugu horeysay ee soo gaadhsiisa deeqdaasi isbitaalka guud ee Boorama.
Anigoo ah magacaygu Foosiye Muuse Xuseen, ahna maamulaha isbitaalka guud ee Boorama, waxaan halkan ku haynaa alaabtii ay noo keentay marwadii Marwe Samsam Aadan oo ka kooban bustayaal, go'yaal, turaaxado, cawiyo, dawooyin. Intaba waxaanu jecelnahay inaan u qaybino bukaanadii loogu talagalay. Kolley dawooyinka way socdaan, waana la siiyaa sidii loogu talagalana waa u socdaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa marwada siday noogu soo gurmatay ee noogu keentay alaabtaa dadka jilicsanlay maanta ay u baahan yihiin. Inteedii badnaydna waanu qaybinaynaa insha Allah, iminkana waanu qaybin doonaa.
Wacdar Caafi, TV-ga qaranka, Borama.
Arday ka socota jaamacadda Golis qaybteeda caafimaadka ayaa adeeg caafimaad u fidiyey dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Og.
Arday wax ka barata kuliyadda caafimaadka jaamacadda Golis ayaa waxay adeegyo caafimaad oo isugu jira baadhis iyo daaweyn u sameeyeen dadka kusoo barakacay abaaraha baahsan ee ka jira deegaamada gobolka Saraar, gaar ahaana dadka barakacayaasha ku jira xeryaha qaxoontiga ee ku yaala degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Adeegyadan caafimaad ee dhallinyaradan u fidinaysay dadkaasi oo ahaa kuwo lacag la'aana ayaa waxay afartii cisho u dambeysayba ka wadeen kaamamka kala duwan ay ku jiraan dadka xoolahoodii ka dhammaysay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Waxaana ardaydani ay si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, oo ay tilmaameen inay gacan weyn ka geysteen sidii ay dhallinyaradani ay adeegyadan caafimaad ugu fulin lahaayeen dadkaasi danyartaa. Waana kan ugu horreynba Sayid Cali oo ka mid ah ardaydaasi oo ka warbixinaya adeegyadan caafimaad ay u fidiyeen dadkaasi danyartaa.
Run ahaantii brograamkaasi waa brograam khuseeya sidii loo caawin lahaa, maxaan ku rahday, dadkeena tabaalaysan ee, maxaan ku rahday, ay abaaruhu saameeyeen, isla markaana loogu qaban lahaa wixii, maxaan ku rahday, loo qaban karo. Run ahaantii brograamkan waxaan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo runtii gacan weyn ka geystay, maxaan ku rahday, qabsoomidda hawshan. Waxaan kaloo si gaarasna uga mahad celinayaa xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo isaguna qayb lixaadle ka qaatay sidii u hirgeli lahaa mashruucani. Brograamkan waa brograam ay fulinayaan dhakhaatiir ka socota jaamacadda Golis qaybteeda caafimaadka. Waxaanaan ugu talagalnay in, maxaan ku rahday, uu socdo muddo 4 cashaa. Muddada 4 casha ayaan hawshan wadnay, waxaan ugu talagalnay markaasi in, maxaan ku rahday, 3 casho ay noqoto in, maxaan ku rahday, la daaweeyo oo daaweyntii waxyaaba noocaasa ay ka qayb qaadato. Maalinta afraadna ay noqoto maalin aan ugu talagalnay inaanu wacyi gelino. Runtii magaalada waxaa ku yaala saddex kaam. Saddexdaa kaam ee magaalada ku yaala waxa weeyaan waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 550 qof. Maalintii labaad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa noo farxada in ilaa iyo 250 qof oo dhowdhow, maxaan ku dhahday.
Aan wixii adeegii aan u qaban karinay aan u qabanay.
Maayarka degmada Oog, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa ka mahadnaqay adeegyada caafimaad ee dhallinyaradan ay u fidiyeen dadkani, waxaana sidoo kale mas-uuliyiintani ka warrameen baahiyaadka dhanka caafimaad ee ka dhiman degmada Oog.
Runtii maanta waxaana soo gaadhay tiim ka socda jaamacadda Golis. Runtii muddo 3 cashaaba way hawsha way wadeen. Waxay soo mareen kaamka qaxoontiyada iyo xarunta caafimaadkana, waxay ka fuliyeen, dad badan bay ku daweeyeen oo degmadana way daweeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaa tiimka jaamacadda ka socda.
Waxaan aad iyo aad halkan ugaga mahad celinaynaa ardada tiimka dhakhaatiirta ah ee ka socday jaamacadda Gollis oo u tamarucay dadkooda abaaruhu ay tabaaleeyeen, dawooyinkana 3 maalmood kula dhex jiray. MCH kani wuxuu u baahan yahay kordhin dhismo iyo ambalaas.
Waxaana soo gaadhay dhallinyaro ka socota jaamacadda Golis oo deegaanka oo ka sameeyey horumarin caafimaad, iyagoo dadkii bukay dawooyin bilaasha u keenay oo siiyey. Si wanaagsan baa dadkii uga faa'iidaystay. Waxay mareen dhammaan kaamamka ku yaala deegaanka ee qaxoontiyadu ku sugan yihiin. Si wanaagsan bay uga shaqeeyeen dhallinyaradaasi jaamacadda Golis ka socotay, si wanaagsan bay uga shaqeeyeen caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay deegaanka uga howlgaleen, sida ay ka hadleen. Deegaankuna kolley baahiyo badan oo caafimaad baa ka jira oo adeega caafimaad ah ay ka mid yihiin ambalaastii, gaadhi ambalaasa way u baahan tahay. Dhakhtarka qudhiisu waa kooban yahay oo isaga qudhiisu in wax lagu kordhiyo wuu u baahan yahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Bandhig faneed qaadhan loogu ururinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada gobolada Somaliland ayaa lagu qabtay waddanka Sweden. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray waddankaasi Axmed Saki Daahir Xasan.
Waxaa magaalo madaxda waddanka Sweden ee Stockholm lagu qabtay barnaamij faneed loogu talagalay in lacag loogu ururiyo looguna gurmado bulshada Somaliland ee abaaruhu ay ku laba jirsadeen, haatana khatarta ugu jira roobabka guga ee curtay. Bandhig faneedkaasi loogu gurmanayay dadka abaaruhu ay saamaynta weyn ku yeesheen ee u baahan gurmadka waxu qabashada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, waxaana fanaaniinta bandhigaasi dhigaya ka mid ahaa Nuur Daalacay, Seer Maxamuud Cumar Yare, Cali Dhaanto iyo kuwo kale oo tiro badan oo uga soo ciyaar guday wadamada qaaradda Yurub. Fanaaniintaasi ayaa waxay ugu tala galeen in lacagta ka soo baxda bandhig faneedkaasi loogu deeqo shacabka Somaliland ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Waxaa ka qayb galay barnaamijkaasi bandhig faneedka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, gaar ahaana xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye, iyo guud ahaanba jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden. Waxaa warbaahinta qaranka Somaliland la hadlay, ugu horeyna uga warramay bandhig faneedkaasi iyo ujeeddada laga lahaa guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo xogayaha dalladaasi Cali Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Sweden.
Bandhigan caawa aanu sameynay waa bandhigaan ugu talagalnay inaan u sameyno qaaran ururin, aan u ururino wixii allaale wixii karaankayga ah oo aan ku taageerino walaalahayga tabaalaysan ee runtii ay dhibaatadu ay saamaysay. Run ahaantii markii ugu horraysay ma aha reer Sweden ee qaadhaan ururiyeen. Ilaa maalintii abaaruhu ay bilaabmeen ilaa iyo maanta reer Sweden magaalo walba, tuulo walba qaadhaan ururintu way soconaysay. Dalladuna xoog bay arrintaas iska saartay.
Munaasabadda waxaan u soo agaasimnay sidii aan ugu taageeri lahayn dadkeena abaaruhu ku habsadeen oo runtii u baahan maanta taakulayn iyo dhaqaale iyo in la ag istaago. Markaa dalladda guud waxay u soo qabanqaabisay barnaamijkan sidii aan ugu ururin lahayn dhaqaale iyo sidii taakulayn iyo taageero aan ugu muujin lahayn dadkeenna runtii dhibaatada ku dhacday.
Waxaanu garannay inaan insha Allahu tacaala aanu go'aansannay annagoo midaysan jaaliyadihii, dalladii guud iyo dhammaan shacabkii reer Somaliland ee deganaa dalkan Sweden Inaannu annagoo wada joogna ka wada qayb qaadanno, gacanta aanu wada geysanno si aannu wax uga qabanno abaarahaas. Kolley sidii aannu wax ugu ururin lahayn dhaqaale, run ahaantiina laysaga yimi dhammaan waddanka Sweden gudihiisa laga wada yimi.
Safiirka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaas oo dhanna waxaa loo samaynayaa oo loo qabanayaa in dadkeena tabaalaysan ee abaaruhu ay ku dhaceen in wax la qabto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh inuu roobkii inoo da'ay oo roob nimcadii inoo timi, laakiin weli dadki waa baahan yihiin. Marka fariinta aan faraya waxa weeyaan waa inaynu sii wadnaa. Roobku hadduu da'ay waanu sii wadnaa, kana tashanaa mustaqbalka maxay inaynu ka hortagno dhibaatooyinka inagu soo noqonaya. Runtii ka xukuumad ahaanna aanu ka leenahay qorshe cad oo iminka la bilaabay inaan dhaamal la sameeyo, sida dhaamka Xumba Weyne iyo mid laga samaynayo gobollada bariga oo maxay gobolka Sool laga samaynayo. Marka runtii xukuumaddu qorshay ka leedahay abaarihii nagu soo noqnoqonayey.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, ayaa si diiran u soo dhoweeyey wakiilka cusub ee Somalilan u fadhiya dalka Jarmalka, Cabdifataax Ismaan Cigaal. Kulan casho sharaf ah oo lagu maamuusay wakiilka Somalilan ee dalka Jarmalka u matala Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulmiyey jaaliyadda iyo ururada bulshada Somalilan ee ku dhaqan gobolka Hessen. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somalilan ee halkaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay soo dhoweynta wakiilka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan usoo magacowday dalka Jarmalka, oo ay sheegeen inuu noqon doono mas-uulkii u horreeyey ee Somalilan matala ee ka howlgala dalkan Jarmalka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Kulan madashan caawa waxaa isku keenay inagoo labeentii gobolka haysana soo dhoweynta ambasadorka Cabdifataax Cismaan, sidaynu u soo dhoweyn layn. Dhammaanteen waxaynu ka midaysanay jiritaanka qadiyadda Somalilan. Aynu kala xusb ahaano. Gaariya wuxuu yidhi: "Galool mudhay oo falcamay ludaha goonyaha u baxay, inkastoo kala gaar yihiin, guntay ka midaysayin." Ta dhammaanteen ina wada midaynaysa waa calanka aynu hor yaallay Somaliland weeyaan.
Waxaynu haddaynu nahay gobolka Hessen aynu nasiib u yeelanay inuu caawa inagu soo booqdo gobolka Hessen. Martiqaadkan caawa uu ka helay dhalinyarada waayeelka gobolka Hessen oo kusoo dhaweynaya ambasador Cabdifataax.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, waxaana ay tahay dadaal uu keensaday Cabdifataax, annagana wanaag iyo sumcad uu noo keenay. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa.
Awal maanaan lahayn Jarmalka wax ka socda dowladda oo Jarmalka ka wakiilo ah, dowladda u wakiilo oo Jarmalka jooga. Waxaan ahayn dee waxaa dadkaas dhex yaacayo, laakiinse iminka waxaad moodaa inay noo bilaabantay habkii dowladnimo aanu ku yeelanaynay safiir aanu arrimahayaga ka dhammaysano, amba noo dhammeeya, amba dowladda Jarmalka iyo Somalilan u dhexeeya.
Waxaan leeyahay Cabdifataax, waanu kula shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo dhammaantayo. Jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan dalka Jarmalkana waxaanu leenahay Cabdifataax aynu garab istaagno.
Wakiilka Somalilan ee dalka Jarmalka, Cabdifataax Ismaan Cigaal, ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isaga oo sheegay in dadaalkii jaaliyadda Somalilan midho dhalay in xukuumadda Somalilan soo magacowdo wakiil rasmi ah oo isku xidha Somalilan iyo Germany.
Run ahaantii waxa weeye dee kolley gobollada intaad ka horeysaan ayay xafladdiinuna ka horeysaa xafladaha kale. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Dalkan Germany waxa aynu ogsoonahay awoodda uu leeyahay iyo powerka uu ku leeyahay qaaraddan Yurub. Innagoo taa ka duulayna, dadaalkii aynu samaynay kajaaliyad ahaaneed waxay keentay inay xukuumaddeennii aragto dalkani inuu yahay dal dihan u baahan markaa in la maalo. Waxay markaa garteen, oon xukuumadda ugu mahad celinaynaa, inay noo soo magacaabaan safiir bulshadu baahida ay u qabto ka turjumi kara, isku xidhi kara bulshadii iyo dalkii iyo dalkan aynu deganahayba u noqon karo dhammaantood bridge isku xidha. Run ahaantii waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye siyaasadda aynu ka duulaynaa inay ku ekaato laba arrimood baa u saldhig u ah. Midi waxa weeye midda diblomaasiyadda ee dalkan iyo dalkeenii ka dhaxaynaysa, midna waxa weeye midda bulshada iyo safaaradda ka dhaxayn doonta.
Mustafa Cabdikariin Cali iyo Maasim Axmed Cawaale, telefishinka qaranka Somalilan, magaalada Frankfurt ee dalka Germany.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warkan warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waa aniga oo Cabdiraxmaan Muuse iyo intii igala qayb qaadatay.
Oo dhammaantood idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.